War horaa idinkugu sheeg, war Dhulbahanta cilmi kale ma yaqaan. War Ilaahu xabad noo rid aan qadaynay bay dhahaan. Who is Dhulbahante? Who is Dhulbahante? Muuse Biixi ma dowlad baa lala dagaalami karaa? Ma xaggay ka dhacad? Meda dowladda ciidankeedii? Dowladda ciidankeedii mee? Adoo kaara weyn saaran, kaarabin ma kaaga furtay kaarabin? Meeda dowladdii weyneyde Somaliland, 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 Jamhuuriyadda barida weyne, 30-ka sano, 30-ka sano haddii Alla ku raya noolayd, saaka meydkeedii Laascaan u tuban yahay, cid u gurmatay laada, tollaayay bay ku haysaa. Walaala hay dilin, waa lay soo khalday.
Waa nidoora. War waa kuwa nimankii waryaara, waa kuwan. Calankii Somaliland buu wataa. Soo ma aragtid?
Way maqlaysaan? Dhaaxa ayaad istaagayeen, dhaaxa way isku sawirayeen dhaaxa. Kaasi waa meydkaa.
Laascaano khayr baa ka dhacay. Isaaq dabacayuun maxaa ku taqaanay? Laba orod kala daa, horaa u sheega, laba orod kala daaye, orodka hore iyo orodka dambe oo dabada dhiigga leh kala daayaaye. Saaka hiirtii waa beri ayay Laascaano soo weerareen, iyagoo raba weliba dhinacii gurigii garaadkii Ogaaryahan dhankiisa ayagoo ka soo weeraray. Saaka hadda maxaa ku dhacay? Maydkoodii baa Laascaano tuban, waa ka carareen. Waa halkaa kabaha lagala baxayo, kabaha iiga sii, booshka iiga fur, qoriga ka ji. Qaniimatul qaniimaa dhacday, weli qaniimadii weynayd ma dhicin. Ilaa baabuurta laga gubay shan bay gaarayaan, tiknikada laga gubaa shan gaaraysa, dabaday jeedisay. Orodka hore iyo orodka dambe kala daaye, horaa idinkugu sheegay. Saraakiisha laga dilay baa lix gaaraysa, ciidanka iska badaa warkooda. Halkaa waxaa bakti iyo door dhooban ee kabaha lagala baxay xisaab male. Saaka hiirtii waa beri bay wax kusoo jarmaadeen meesha la yidhahdo Laascaanood, ayagoo isleh haddii Alla kuu roon yahay intaan go-aanku soo bixin meesha arbish ku qabta oo magaalada gudaha u gala oo gacanta ku dhiga hoolkan iyo shirarkan iyo garaadada laftigooda oo gacanta ku dhiga. Haddee niman Dhulbahantaayo Ilaahayba aan cilmi kala barino, xabadda un Ilaahay barayo, aan maanta wax kale u aayayaan jirin, ayay saa kusoo jarmaada, dabada xabadda isa gashay. Waxaase Ilaahay mahadiisa oo warka farxaddan oo idin wada waxaa weeye, Isaaq maanta waxay naga saareen shakigii ahaa horgal raggii saraakiisha ahaa ee in badan aan wacdiyeynay, ee aan farta wadnaha kaga haynay, ee aan islahayn amay Isaaq idinka raacaan, sida ninkiina Cambaashe ahaayo. Horena waa idinkugu sheegay, ninkaasi raggiisu wax la qabaabaa idin yidhi, aniga warkaygu waa sugan yahay. Saaka maxaa ii soo baxay? Taangiyeesu start dabadu ka galay, dabada xabad buu dhinac kala raacay. Warkaasi warka ugu farxadda badanaa maanta idin wada wey. Warka aniga waxaa iga farxad badan boqolaalka Isaaqee meydkoodu Laascaan dhex dhooban yahay. Waxaa iiga farxadda badan ina Cambaasho sidaa de seekaawoya dhashiika u ridaya in indhahayga Ilaahay saaray, inaan indhahayga ku arko, taasaa iiga farxad badan oo shakigii iyo lahawigii aan ka qabay uu iga baxay. Maasha Allah, qof kastoo hartay iyo qof kastoo Dhulbaata iyo qof kastoo Daarooda ayay taasi farxad u tahay oo farxaddaasa kula wadaagaya. Nimankaasi waa ku jabeen Laascaano, dabadaa laga galay. Ilaa hadda 3 kilomitir magaalada waa ka fogaadeen. Waxay bilaabeen, maxaa ku taqaanaa nin tabar waayey, magaalada inay hoobiyaa la dhacaan oo soo duqeeyaan. Dadka ku dhintay ee shacabka ah, guri waxaa jiray hooyo iyo shanteeda carruur ahaydba hoobiyo lagu dhuftaa jiray. Waxyaalaha genocide-ka weeye oo aanu lafaha aan qaadan doona ay ka mid tahay. Wax badan Isaaq lafa waa lafa caalamka waa kaga qadeeye. Duqaymahaas oo kale waa meelaha lafaha anugu lafaha ma qaadano, lafaha ragga dagaalamaya ma qaadano, ee waxaan qaadanaa lafaha hooyooyinku. Meel bay ku xisaabsan yihiin, waana qoran yihiin, waana diiwaankay ku jiraan. Waxaa jira nin laga awood batay, maxaa ku taqaanaa, magaalada koonayaasha inta la tegay inay hoobiya kusoo garaacaan. Hadda magaaladu sidii hore waa dhaantaa, rasaastii waa yaraatay, hoobiyaha meesha la soo dhacayeen iyo taangi baa loola tegay, dabadaa loo qabtay. Maad Cambaashe, waxaan leeyahay inaad Allah ku karaameeyo. Maanta waa noo hiilisay, haddii Alla ku ray waajib aan leeyahay gudatay, laakiin shakigiina waa naga baxay. Guulaysaan ku leeyahay, dhiiggaaga iyo kartidaadaad noo cadaysa. Allah ku karaameeyo. Waa taangiga keliya loo helay meesha hoobiyaashay madaafiic kusoo garaacayeen ayuu dabada qabtay, dabada u qabtay. Halkaas guul baa ka dhacday. Magaalada waa xasiloon tahay haddeer, sidaa haddaan xogta ku hayo, ilaa 3 kilomitr, 4 kilomitrna ciidanka jamaahiirtaa fadhiya, daraawiishtaa fadhida. Sidoo kale xogta aan helaya waxaa weeye dhankaas iyo haddii Alla ku roya Tukaraq inay ayagana kaga soo bilaabatay oo dhabarjabin lagaga soo dhuftay oo hadda xabado teelteela ay ka socdaan. Sidoo kale xogaha idii haya waxaa weeye Buuhoodle in wax allaala wixii joogay horey usoo dhaqaaqeen. Sidoo kale Mudugna uu diyaargarow ka socdo.